Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaana hadduu Eebe raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay dhacdadii dadka Soomaaliyeed loogu soo musaafuriyey magaalada Laasacanood ee gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliyana waxa ay howlgallo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda isbitaalka magaalada Marko oo laga soo dayrinayo kadib markii ay haleeshay qalab la-aan iyo sidoo kale dawo la-aan. Qodobada aad daawo doontaan hadduu Eebe raalli ka noqdo waxaa sidoo kale ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wafdi ka socda beesha caalamka kula kulmay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.